Kuma jirtid, jidkeediina kuma socotid. You are not. Waa fadhidaa, ma toosaysid. Markaad soo gashidna consumer aa taha. 12-ka maan taleefonkaasaa ku jirtaa. Hadhowaa gaajo dareenta, incomena maada shaqaysan. Anigoo soo kacay, gabadhi haddaay maxay soo qortay? 3:20 ay usoo kacdaa inay shaqaysato, 3:20 ay usoo kacdaa gurigeeda inay hagaagsato, 3:20 ay usoo kacdaa Ilaahay inay barido, gacmo keliina, niyad nadiifa inay Ilaahay ku meeshay. Gabadhaa meeshay joogta ma aqaan, maybe Soomaaliyay joogtaa. Haddaad system samaysato, meel allaale meeshaad rabtid joog, Ilaahayna isku xirtid, muuqaalka aragtidaadana hagaajisid. I don't wanna qof rirrifan inaa wax ka gato oo low self esteem ah. Inta jooga inta ma aaminsano. Waxaad arkaysaa dad dukaamada ay haystaan $1 million ay ku jirto oo low self esteem ah oo unorganized ah. Yaa ila arkay oo asagu rifrifan oo shiirahaya markaad u tagto? Biyow biyow. How you carry yourself waxay ku xiran tahay sidaad adigu lacagta u samayso. The way you carry yourself waxay u xiran sidaad adigu isku take care garaysid, sidaad dadka usoo jiidatid. Number one, adigu iska bilow, qof clean ah noqo marka ugu horeysa. Weliba anagu Soomaali haddaana, we love cleanness. Cleanka qofka ah oo carfahaya waa jecelna. Gabdhuhu wiil carfahayo clean ah hadday arkaan, haadku ugama soo dego, xataa hadduuna waxba haysan. Wallaahi billahi, wiilkaas hadduu wax haysan lahaana sow talow sow noqon lahaa. Hadda asagoo faqiiru saa u nadiifa yahay, ma beenaa sheegaa? Think about it. Reer Mudugan yaa naag soo duubay? Waxaas ka fiicanaa soo qori lahayd oo dadka u faa'iideeya. Intaa aniga igu mashquulaysid, anoo dad dhiiragelina, intaa igu mashquulaysid, waxaas ka fiicanoo dadka meeshaan ku jiro qoraalka akhrisanahaya u faa'iideeyaa soo qori lahayd. Laakiin anaa igu mashquusha, reer Mudugan yaa nagu soo fasaxay, ya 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 ya, because poor mindset aa haysataa, xaarkaagaa ku dhex fadhidaa. Salaadii amshuur saaka, salaadii Ilaahay inaadan tukan, xaarkaagaa ku dhex fadhidaa. You stink. Markaasaa naag iscarfisay oo qabaysatay oo gurigeedii soo hagaagsatay oo cuntadeedii soo karsatay oo meesheedii businesska fadhidaad wax ka sheegaysaa oo Ilaahay isku xirtoo tiri, "Yaa Rasaaq, yaa Fitax, halkaasaan fadhiya." Waa kama abaayo. Abaayadu waa sale, cambuuradu waa sale, barfuunadu waa sale, everything waa sale. Adiguna xaar baad ku dhex fadhidaa. Markaad aragtid qof aadan gaari karin oo diyaarsan, markaad aragtid, all you gotta do waa inaad caydo siduu attention kuu siiyo. Tukulush timir gaari waa ka waran xaarkii saaka uu dhigay, futada xataa si fiican ma u dhaqan. Now anaa igu mashquulsanta. I'm trying inaan dad dhiirigeliyo, dadaan kiciyaa, dadaan waysaskaygiiyo jidadkaan soo maray iyo jabkaan soo maray inay ka leexdaan aan rabaa. Kuwa cusubaan rabaa inay iga faa'iidaystaan, because aniga xataa dadka daalanaan ku jiraa, dadka 20 years meeshaan joogay oon waxba ka qabsanaan ku jiraa. Kuwa hadda yimid oo brand newgan waxaan rabaa inaan dhaho, jidkaas anaa soo maray. Mia strada, that's my street, waa meesha aniga soo maray. 20 years aan joogan, guess what? My bank is empty. 20 years aan joogaa and guess what? Weli maskaxdaan faqiirka ah. Laakiin hadda, right now, haddaad cusubta iyo haddaa horey u joogtayba, haddeeraan jidkeenna bedelaynaa, haddeeraan iska daynaynaa inaan saas dhahno, haddeeraan system isla samaysanaynaa. Systemka muxuu yahay? Wakti waxaaba go-aan ku gaaraysaa oo haddee haddaad sakaraa tahay oo aadan sariirta ka kici karin ood awooddo intaad kaniini tahayna noola liqdo iyo whatever Africa laga isticmaalo, aad markaad dareento kaniiniga inta liqdo kacdo, because dadka horumaray adkaysin bay ku horumareen. Dadka lacagta samaystay raaxo iyo inay xaarkooda iyagoo ku fadhiya kula hadlaan lacagta kuma samaysan. Muxuu yiri Jaheeya ayaan dhexdaas maruu ooyahay? Yaa xasuusta? Yaa xasuusta Jaheeya wuxuu dhahay oo dadka dhan saameeyey? Who knows? Weligay iyo Allahay dollar a day kuma shaqayn.
Wuxuu go-aan ku gaaray intuu tuugsan lahaa, yaa Ilaahay wax siiye dhihi lahaa, $1 a day inuu ku shaqeeyo siduu life u helo. At least biyahan ma gadan karta America haddaada lacag haysa. Wallaahi $1 a day uu ku shaqeeyey. You think haddaad dhahdo $1 a day aan qaadana Africa inaada shaqo helayn? Caryaa dhihi kara Africa joog $1 aan ku shaqeeyana haddaan dhaho maalinkii maalin walba, walaale macaani, $1 bas isii. Haddaad gabar ku tiraahdo dukaan leh, you think inaana ku siinayn? Wax kalena ma sameynayso, you just organize the store intaad tuugsan lahayd. Caryaa igu diidi kara? Bal qof Xamar joogow, haddaan kuu imaado oo aan ku dhaho, walaalay, maalinka $1 isii dukaankaagan, wallaahi tuugana ma ihi, waa kaasaa teesarahaygi dhigo, gurigaygu waa halkaas, qabiilkaygu waa ina hebel hebel, dadkoo dhan baa i yaqaana. Maanta wax haddaad weydo gurigayga halkaas, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan wax kaa xado inaan u imaan. Waxaan u imaada $1 oo maalinka ku noolaada ama $2 oo maalinka ku noolaada inaa isiiso, anigana aan kuugu shaqeeyo si cadaalad ah, oon dukaanka kuu organize gareeyo oo aan kuu carfiyo oo aan noqdo gacantaada midig, because waa i biilaysaa. Haddana dadka Soomaaliyeed wax ka naxariis badan male, laakiin dadkeenna waxay u dhinteen kibir iyo maskax faqiira. Waxay intooda badan isku qufuleen inay tuugsadaan. Gabar yaroo Africa joogtoo la biilahayo oo waxay cunto haysataa oo meelay degta haysataa waxay leedahay waa tahriibahaya, hadhow waa ku taageeraynaa. Think about it. Meel allaale meeshaad joogta sida aad u taalloo tahay baa markaad meel kale aadana aad noqonaysaa. Yaa igu diidaa? Been yaa dhihi kara? Marka taas waa faqiir mindset, inaad social media inta soo gasho ka xareediso adoon waxba haysan oo meeshii next mealkaaga ama cuntadaada berri aad cunayd ka imaanaysa adoon aqoon, inaad social media ka xareedisaa waa oo adoo weliba opportunity haysta. Meeshaan waxaa soo gala intaasoo milyan ba adduunka ka soo gasho, waa meesha ugu dadka badan TikTok. Wax yariisa haddaad dayn kusoo qaadato oo intaad soo fashion garaysato isku soo aadiso. Ani hadda waa isku aad aadiyaa dharka, dharkayga aan fashionka isku aad aadiya, wallaahi oo bilaahi waa iga dhammaadeen dharka xijaabkii iyo bahlada aan isku soo aadiyey. Wallaahi oo bilaahi saddex magacoo Ilahay saddex beri iima oolin, waa iga dhammaada. Waxaa ka haray hal cambuuro banaanka suran iyo laba cambuuro halkaas ku jira. Guess what? Afar saday ahaaye, waana dhammaadeen. Waa isku aad aadiye le bas. Okay, kan waa brown, brownka ku aadi. Okay, kan maxaa loo qaadan? Qofkii waa u diyaariyey, qofkan is happy. Waxaan qof maskaxda u geliyey oo u style gareeyey buu qaata. Only lacagtiibuu baxsaday. Abaay, kaasaan jeclaa, haddana waa usoo geliyey. Khasab maaha inaad businesskaaga wejigaaga soo raaciso, laakiin way fiican tahay inaad businesska face samayso. Haddaa rabti sawirkaaga saaro, sawirkaaga saaro, laakiin meel cidlaa inta badan dadka waxa lagu aadiyo because attention aa u baahan tahay. You need to inaad soo jiidatid dadka. Dadka waxaa kusoo jiidan kartaa videogaaga inaad live ka dhigto. Waa experience waxaan idin sheegayo. Haddii aadan adigu soo geli karin oo sidaydoo kale aadan confidence ama aad baqayso, ilaan ma sinaysanaysid, ilaan xumaan dadka uma gudbinaysid. Wax ummadda u baahan tahay meeshaan waa dukaankaygii hadda. This is my dukaan hadda ani aan fadhiyo. It's my shop. Every single day anoo wax soo gelinaya may aragtiin? You think waxaan iska soo gelinaya inaana faa'iido ka helayn? Ma iska soo gelin. Qofa gabadha isoo wacaysa waxay dhahaysaa waxaa iyo waxaasaan ku arka social media, waana u baahan haddeer iisoo abay. Waa intaas. Kama hadlaan lacagta, they don't, wallahi ma ka hadlaan, because already waa u sharaxay, already waa tusay, already waa u kala dhigdhigay, already colorkiisaan tusay. Midda ugu xaasidsan ba waxa laga yaabaa meel kale inay ka raadsato oo ku nacab, laakiin kuwa kale waxay ku dhahay, "How much is it?" Intaas waay. Ma ka hadlayso. Meeqaa igu soo shubgalaysa? Goormaa helaya? Waqtigan waa kuu soo dhigaysaa. Make sure laakiin dadka lacagtiisa inaadan qaadan. Dad iska qaataa jira dadka lacagtooda. Take that, take it, take it, take it, take it. Dadka alaabtiisana hadirin, ceeb xaarkaaga markaasa ku dhex fadhiisanaysaa. Waxyaalaha aan systemkayga geliyaa waxay tahay, qofka lacagta ma iisoo diray? Haa. Waxaan dhahaa rasiidka iisoo raacay. Lacagta imaa soo diray? Haa. That shows qofkaas waa paid customer, qof lagu ciyaari kara ma aha. Waa qofka biilashayda dhiibaya, waa inaa halkaa saartaa. That's my customer right there. Yaa igu raacsan?
Waa qofka biilashayda dhiibahaya, waa qofka iga dhigay maaragtay inaan wax kaloon wax kusii lacagtayda sii invest gareeyo igu caawinahaya. Waa number one priority. Hadda waa arta qof hadduu isoo waco, haddaa idinla hadlayo waa ka baxaa. Abaayo macaani, waa kugu soo celina. Abow, waa kugu soo celina. Saa markaa uga baxo waa ku celiyaa, because waxbay iga rabaan. That's my money. Marka meeshaan aad cayda uga faa'iidaysanayso, dad baa maalin Ilahay keen waxay ku dhaha, "Alla, TikTok lacag baa laga sameeyaa." Walaalay, adigu lacag ma ka heshaa? Lacagta qaabkay u sameynaysana ma samaynaysid. Lacagta qaabkaa u sameynaysay ma samaynaysid. TikTok waa qof inta fariistay, fakeray, system samaystay, maskaxdiisa ka shaqaalaysiiyey, wuxuu isi set gareeya life. Adiguna paycheck baad ku noosha, qof kalaa kugu shaqaysanayo, system samaystay. Aan system samaysana annakana easyana looga dhiga. ChatGPT aan ku caawinahaya, Canva ku caawinahaya, mid kalaa ku caawinahaya. Yaa isku isticmaala hadda labadaas, ChatGPT iyo Canva? Yaa isticmaala? Meeqo qofaa isku isticmaasha? Because kan uu flyer ku sameeyaa, maxay ahayd, logoyaashu sameeyaa, maxay ahayd, website creation ku sameeyaa. How many of you isticmaasha labadan isku isticmaala? Husband and wife waa isla shaqeeyaan. One soo qor intii isticmaal, intaan aqooninoo weligeed maqalin two soo qora. Qofkaas qofkaa uu isticmaala. Ikraan waa isticmaashaa. Dadka aqoonin two soo qora. Weligay ma isticmaalay, mana aqaano. Dadka say u badan yihiin ma yaqaanin, because qofna uma sheego. TikTok waxaa loo soo galaa cay bes, qofna qofna uma faa'iideeyo. No way qofka caawiyo dhahay, "Abaay macaanta, meeshaanaan soo maray, waxaana easy ah, qofkaasaa dhar fiican ka dalbaday, adiga xataa waa dalban kartaa, gabadhaan lambarkeeda waa kaasaa." Dadka ChatGPT waa isticmaala, Canva ma yaqaanin. Labadooda waa isla shaqeeyaan, labadooda waa isla shaqeeyaan. Okay, waa idin soo dhigaa, soo download gareyso. Is in the App Store. Canva is in the App Store. Wax badanaa ku samaysan kartaa. Markaa rabtid inaad businesskaaga aad website u samaysidna, Shopify aad iyo aaday u fiicanta, easy waa. Adiga xataa adoon dadka kale weydiin Shopify waa samaysan kartaa. Credit cardkaaga gelini, alaabtaadaa gashanaysa, videoyaashaadaa gashanaysa, adoo iska jiifa alaabtaada xaggaas laga order garaysana. Habeenka weliga yaa ka farxad badan adoo xal oo dhan iska hurda, bangigaagoo buuxa inaa usoo kacdo? Yaa ka farxad badan? Ilaaha idinku dhaariye, yaa ka farxad badan xaloo dhan adoo hurda markaa usoo kacda iyadoo $1,700 oo xala aadan ku ogeyn bangigaaga kuugu jirto? Oh my God, wixii waa laguu soo diray, adreesyadii waa laguu soo diray, everything is there. All you gotta do waxay tahay ship it, ship it. Dir abaay macaanto, ship it. Eed macaanto, waa ku salaamay Khadiijo. Dir. Dadkan way shaqaysteen, alaabbaa meel u gelisay, sawiraad meel u gelisay, adduun baad meel u gelisay, storekaagibaad u dhigtay, businesskiibaad u sheegtay, wixii wuu ka helay, waad soo jiidatay. Laakiin shaqadaadi ha ka seexana, qabso, qanci customerkaaga. Ha, Canva, yes, Canva. Ha, gabdho badan oo waxay ii sheegeen, naago badan oo caana oo wallaahi oo bilaahi oon been idiin sheegin, lacagtooda uga samreen oo alaabta intay ka gateen lacagtooda uga samreen. Wal qof meeqa qofa qof caana intuu wax u dirsaday asagoo wax ka gadanaya ilaa iyo hadda lacagtiisina aan ka helin, wuxuu ka dalbadana aan ka helin. One soo qora, Ilaahay baa idinku dhash. Gabdho badanaa ii sheegay. Aniga I have people oo isoo waca, I have people I'm friends with oo wax kasta ii sheego. One soo qora oo ilaa iyo hadda iyo lacagta cadadkeeda intay ahayd. That is embarrassing, bad reputation for your fucking business. Fiiri, Ilaah idinku dhaariyey, gabdhaha miska soo qorayaan. Life experience waa is a life experience. Waa qalad qof kasta markaaga oo biilashaadi kaa bixiyay. Fiiriya, $80 arag baa qof iskala haystaa. That is a lot of money. Xaaraan money. Xaaraan moneyda maxay tahay? What is xaaraan money? Waa qalad. Qof busy ah oo markaas isdhahay dukaanka ma aadi kartid, gabadhaan walaashaayo kuna support garee, hana kuu soo dirto, inaan lacagtiisii qaadano oo la seexano is absolutely unacceptable. $50 gabadhaa ka maqan. Fiiri, how's that fair for her?
Waa lacagta ay usoo kacday 3:20 a.m. ay ku shaqaysay. Naagaa la jiiftaa, procrastinate gareynaysa. I don't want qof procrastinate gareynaya inaan lacagtayda siiyo. Gabadha Ilaahay baa idinku dhashay, lacagta ka maqan fiiri, $170 ka maqan gabadhaa, $75 ka maqan. How is that fair for them? See gabdhahaas, they don't deserve that. $300 gabadhaan ka maqan, $200 ka maqan. I don't want qofka idinka haysta isoo qor ma dhahay, because qofkii ceeb astura Ilaahayna waa u asturaa. Laakiin waxaan leeyahay, shame on you, businesskaagana xumaana usoo jiiday. Ani markaan wax iska dhahayo waxba iskagama, I'm saying it from experience. Bal Ilaahay idinku dhaariya, fiiri. Marka gabdhaha dukaamada leh oo dadka wax ka oo ay wax ka order garaystaan, adinkana waa idin sheegaya, abaayooyinow, system samaysta. Systemka muxuu yahay? Ala systemka maxaa laga wadaa? Systemka wuxuu yahay, waxaadba rabtaa systemkii timeka waa isku xiran yihiin. Haddaad system samaysato, qof kasta 200 oo qof oo 200 oo orderaa maalinka diri kartaa haddaad system samaysato. Laakiin haddaadan system samaysan oo aad procrastinate gareyso oo aad fariisato oo aad caajisto oo maskaxda faqiir ka noqoto oo consume garayso wax kasta oo social media ka socdo oo nonsense kasta dhegaysatid oo saad u jiiftid, u jiiftid, u jiiftid, aad aragtay ayadoo 8 sac la marahayo, waqtigii dukaanka la dhaafay, waqtigii hawsha qabsan lahayd la dhaafay, waqtigii cuntada la dhaafay, iskama dhahayo way igu dhacday. $200, fiir gabadhan, $200 ka maqan. $300. Queen Xafsa, magacyadooda ha soo qorin u ceeb astura. Way procrastinate garana, maskaxda waay meeshaanay ku mashquuleen, wayba ku ilowde. Aniga waxa igu dhici jiroo kaloo aan dadka wax shibgareeyo oo idinkaga faa'iideynayaan kuu sheegayaa. Qofku horta buug baan u sameeyey, buug baan waxaan u sameeyey qof kastoo customerkayga oo wax iga gata. Fiiri, look, this is the book for my customers. Magacii baa ku qoran, adresskii baa ku qoran, lacagta soo maarta waa saxa, everything, everything waa saxa, soo maarta everything. That's how I know inaan dadki diray. Look, sax, calaamadda saxda ma ujeediin? Can you see it? Look, wax aanan dirinna waa qaldaa. All this orders waa baxeen, all this orders left. Arag, mujeedaa, mujeedaa? Think about it. Maxaan ku sameeya? Timekaygaa save garaysta. I stop procrastinating. I stop inaan dhegaysto qof loser ah. I start inaan dadka customerka wax iga order garaysanaya waxooda on time ugu diro. Marka inta isoo wacaan dhahaan alaabta waa hela, markay dhahdaan waxaad moodaa music to my ear oo ku raaxaystaa, music to my ear. Durun, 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 dun, dun. Markaasaa celebrate gareeya. Okay, I celebrate markay gabar inta isoo wacdo, "Abaay macaanto, waa hela alaabtii, see u isticmaala?" Maxaa arkay? My system is working and I'm making money. Hey, my system is working. Maxayd customerkaygin happy aan ka dhigay, lacagtaydiina waa helay, alaabtaydii waa gatay. Gabar iisoo fadhiisanayso i caayayso i dhahaysa lacagay igu leedahay ma lahan. I'm gonna waa celebrate gareynaya. See ku dhah, see ku dhah. That is how you get it done. Maxaa isku qoray marka habeenkii seexdo? Get up, get out and get it done, executed. Goorme? Ma berriba? Is it tomorrow? Goormee kala goynaynaa? I'm very proud. Goormee samaynaynaa? When? Dadka businesska la hadlayaa oo weliba sidaydoo kale social mediaha ku ganacsado oo talented ka ah. Goorme? Not tonight, no, no. Goormee gabdhahii ila socday? Goormee samaynaynaa? Now. Hadda wax oo dhara iima yaalaan, alxamdulilah.
Wax order oo ii yaala male. New order isaa qaadana hadda. I'm taking a new order because wixii shalay layga order garaystay xalayta meeshan waxaa la xiraa 7-aa la xiraa. Hal maraan baxay, waa iska diray. I have no orders left. Alxamdulilah, culays ima saarna. Waxa kaloon samayn jiray mataqaanaa? Dadka markay wax iga order garaystaan, qofkuu kuusoo text garayna addresska. Waxaan bilaabay systemkay ku darsaday addresska. Waxaad iisoo raacaysaa dadkaana, tiptaana waa idin siinayaa. Dadka wax dira sidaydoo kale, dadka wax dira oo problemkaas qaada, horta number one iska qor qofkan kasta. Marka hadhow xataa markuu mar labaad wax kaa order garayso, numberkiisii haysataa, addresskiisii haysataa, waxa uu kaa order garaysan jiray waxaa ka haysataa history. Xitaa haddaadan wax qori aqoonin habeenka, we have educated kids, ilmo jaamacad kasoo baxayaan haysanaa guriga noo joogo, ama jaamacad dhigta ama high school ka baxay. Xitaa hadduu middle school yahay, wuu kuu qori karaa haddaadan wax qori aqoon oo aadan hibadaas haysan. Hey ilaawin, hay ilaawin. Maxaa ii dirsata? Maxaa ii dirsata? Qofkan waxaa iisoo qoray "Hay ilaawi." Suuban, suuban, maxaa ii dirsata? Ma waxaa ii dirsataa kaa iloobe? Waa la ceeboobe. Naa suuban, hoogay, hoogay, hoogay. Soo mar celebrationkaygu waaba fake. Naa suubanay, maxaa ii dirsatay in adeer? Wallaahi bilaahi ma xasuusto. Mar mar waxaa jira buugga aan ka iloobo. Waa la ceeboobay. Suubanay, maxaa ii dirsata? Wallaahi bilaahi dadka dhexdiisa kusoo qor, waa soo diraya. Mise iga da ciyaarta hadda. Suubane, wallahi buuggaygu waa wada saxan yahay. Beentaa waa suuban, waa iska daay. Systemka haddaad ku jirtid, wixii systemka ka horreeyay haddaad tahay ma ogi, laakiin haddaad systemka ku jirta, alaabtaadi waa ama waa kuusoo socota ama waad hesha. Suubaney, naagtan procrastination waa iska daysi. What is your store address? 3939 Cleveland Avenue, 3939 Cleveland Avenue. Waxaan ku aalaa between Ferris Road iyo Cleveland Avenue. Aadan Garaa dhinacaan iga ah, dhinacaana Pizza Xalaal. Pizza Xalaal ayaanta waa la hagaajinoyaa, waxaa ku socod dib u habayn. Waxay rabaan maqaayad khatara inay kasoo saaraan oo very clean ah. Awalna cuntadooda way macaaneed, maasha Allah. So ama between maxay storekeena waxaa la dhahaa ama plazarkeena waxaa la dhahaa City Plaza. Welcome, nagu soo dhawaada. Marka systemkaasaan walaalayaal u samaysta, waa idinkaga faa'iideynaya dadka. Marka maxaan kaloo sameeyaa? Markuu qofka uu wax kaa dalbado, kow wuxuu kuusoo dirayaa addresskiisa. Weli laba qof oo kalaa ii dhiman, timekana waa dhammaaday, laakiin 20 daqiiqaan ku daraya. Fiiriya, wuxuu kuusoo dirayaa qofka addresskiisa. Dadka wax laga order garaysto qorta. Haddaad sidaydoo kale system samaysatayna, shout out to you. Fiiriya, messagediina ma akhrina, waa usoo noqonaya because haddaan akhriyo waa ku mashquulaya. Astaqfirullah. Number one, qofka markuu wax kaa order garaysto, organizing. Organizing is good, maasha Allah. Organizing aad iyo aad u fiican tahay, iyo qofka inuu haysta life planner. Plannerkana dadka ugu caawiya. Soomaali haddaan nahay ma isticmaalno waxyaalaha isticmaalno plannerka. Plannerka aad u fiican yahay. Plannerka waa book, ChatGPT and Canva. Yes. Waa ninkiiyo naagtii wasa shaqeeyaan, husband and wife. Ma isticmaashaa ChatGPT and Canva? Waa husband and wife. Cilaanka la isku cadeynayo ma haysaa? Yah, caleenta la isku wax kaloo, caleenta la isku caataynayo wax kaloo ka fiicanahaya. 9 days waxaad ku caatoobay sidaan haya oo side effect aan lahayn. 9 days waxaad isku caataynaysid oo aan side effect lahayn baan kuu haya, oo proteinkii leh, oo kaniiniga xaarta xayrta jarahayay oo side effect aan lahayn leh, oo maxay ahayd cabirkii aad isku cabiraysay leh, oo maxay ahayd cabitaankii aad cabaysa markii gaaja ku qabata leh, oo kaniinigii ku ilowsiinahayay gaajada leh. 9 days C9 baan kuu haya. Waxaasoo dhan ka effectsan, calool balaayo iyo calool xanuun iyo shuban iyo waxaas, I can't handle it. Professional staffaa kuu hayaa baay macaa professional. Marka dadku way kusoo wacayaan, focuskayga ha iga dhuminina. Way kusoo wacayaan dadka, waxay ku dhahay: "Abaay, waxaasi waxaasaan arkay adigoo TikTok ka xayeysiinaya, amaba waxaabad leedahay social media kala isticmaashaa, waxaasi waxaas abaay kaa jeclaaday, waa meeqa lacagtiyaa?" U sheegta lacagti waxaa u dirta. Yaa C9 ha anaa u baahan, yaa C9 ka soo doona abaay macaan. C9 ku caadi ma aha. Kaniiniga baruurtu kaa cunaaya, waa kaniini badan. Hadda waa fura, waa idin tusaa, lama show you.
Waa C9-ka, inaba caadi maaha. Let me show you the C9. C9-ka waa productigaas, soo ma aragtid? Waana natural. Waa kaasa waxa ku dhex jira, arag. Mana show you waxa ku dhex jira. C9 is amazing. Middan waa productigii, waa bahashi, waa powderki, waa qasanaysaa, gaajadu kaa ilaalinaya. Halkaana waxaa ku jira kaniinigii, waa xiran yahay kaniinigii, iyo waxaa ku jira bahal kale oo la cabo iyadana oo gaajada kaa ilaalinaysa. Tanna waa taqaanin, waa calooshii. Tan laba xaboo taasoo midda caloosha ah ku jirta. Aad iyo aaday bahasha u fiicantaha. Cabirkiina waa kaasaa, cabirkaasaa ku jira. Wax alla wixii kaa dhaca halkaasaa ku ogaanaysa, was cabiraysaa. Okay, wuxuu leeyahay C9-ka app. Appkaasaa galaysaa, wax allaal all is about appku ku jira, taleefonkaagaana kusoo daysanaysaa. Wax bahalka waa soo dhiganaysaa. Ani hadda inaan bilaabaan rabaa. Weli hadda weli ma bilaabin, laakiin waa bilaabaya. Daad had kaas aan furay, kayga waa anaa iskale. I'm gonna start. Hadhowna resultiga waa iga arkaysan inaan buuranahay, inaan caato ahay. Hadhow waa arki doonti. Inkastoo hadda one week ka hor diet aan bilaabay. Do you have shipping to Kenya? Kenya waaba ka helaysaaba, waa ka helaysaa, meelo laga helaa jira. Midda kale, businesskan waa kusoo join gareyn kartiin. Businesskan lacagaan caadi ah, passive income aa laga sameeya adoo gurigaaga jooga. Dadka raba inay gurigaaga ku shaqaystaan, aniga igu soo biir. Group baan leeyahay, groupkayga kusoo biir. Priceka is not expensive. Priceka waxaan u maleynayaa 150 inuu yahay, is 150, laakiin waa 150 aad maaragtay caafimaadkaagii aad maaragtay aad ku lose garaysa. $150 waa, because a lot of stuff aa ku dhex jiro. Kaniiniga keliya baa maaragtay wuxuu yahay, soo ma aragtid? Change immediately waa, soo ma aragtid? Change immediately waa systemku change gareynayo, waana dietary supplement kit. Businesska waa kusoo join gareyn kartiin, okay? Meel kastoo adduunka ka joogtiin waa kusoo join gareyn kartiin. Intaa hadhow aniga isoo wacda haydhihin, "Abaayo macaane, businesskan rabaa inaan kusoo join gareeyo." Markaan kuu sheego lacagta lagu participate garanayo, ma awoodo. Haddaadan awoodin, hadda anugu kaama bixinayo, number one. Number two-na, anigu companyga ma ihi, laakiin sida loo shaqaysto training aan ku siin karaa. Websiteka marka laguu sameynayo, website sameysada iyo designka websiteka waa kaala qayb qaadan karaa, laakiin naad inaan lacagta kaa bixinayo. Okay, Nairobi ma ka helaya? Ha, waa ka helaysaa Nairobi, yes, of course. Dad waxaa jira oo ku jira companygan oo reer Nairobiya. Hadday jiraan dad companygan ku jiro reer Nairobi, gabadhaas u gala. Yes, way jiraan, of course. Ani xaasid mi aniga ma aha, laakiin dad oo companygan ku jiro Nairobi joogaa jira. Waxa alaabtan gala hadduu jiro, gabadhaas u reply u gala oo caawiya. Okay, qofku wuu kusoo wacayaa. What company? Companygan waxaa la dhahaa Forever. Forever baa la dhahaa, weligaa iyo Soomaaliya haddii lagu jiro, weligaa noolow baa la dhahaa, because dadku cudur bay inta badan u dhintaan, wallaahi, iyo dayac. Companygan waxaa la dhahaa weligaa iyo Allaha noolow, maba dhimanaysid, sababtoo caloosha baa laguu hagaajiyey oo weightkii baa lagaa baa laga shaqeeyey oo insidekaagi baa laga shaqeeyey. Wax kastoo qofka bini-aadanka caafimaadkiisa ku saabsan ayuu ka shaqeeyaa. Bakiil lacagba ma haysti baa lacagtaan idinkaga bixin, anu ma isa siiyo. Bakiil waaba ahayba farnaa, bakiilka la sheegaya waa aniga. Okay, $400 haddaan qof kasta ka bixin karo, Bill Gate gabadhiisaaba noqonaya. Okay, qofka marka uu kusoo wacayo, gabdhaha lacagta inta alaabta laga dalbado, alaabta la seexdo, dadka lacagtiisa haysta, hadhowna ceeb iyo xaarkooda ku dhex fariista, loo soo fariisto social media laga caayo, gabdhahaas aan maarata dhiirigelinayaa. Waxyaalihii aniga laftigay way isoo marta waqtiyo dadka lacagtiisa aan haysan jiray, bil maxay ahayd, 3 week, abaay macaan naama iisaa dirta, qofkii oo naxsan, ilaa qofkan kuma yaqaano, qofkan wax kaa orargarsanayo kuma yaqaano. Wuu ku arkay, wuu ku aaminay, wuxuu walaa qofkan qof xijaaban, qofkan kuma qayaanayo. Laakiin qofkan qof procrastinate gareenahayo inuu yahay wuu iloobay. Saa idin dhah, qof caajisan. Procrastinationka waxaan ka wada mataqaanin waa saas. Saacaddii waa maxaan ku iri shala? Maxaa idin iri? Saacadda haddaad rabtid inaad mar walba la socoto, ishaadu meelay qabato. Maxaa qofka muxuu soo qora? "Asalaamu calaykum abaya, I like your dress, maasha Allah. Do you have it in size 56?" Waa kuu helayaa. Noocaan anigu hadda aan qabo I don't think ina hayo, laakiin noocyo kale waa soo gelinayaa insha Allah. Snapchatkaygana Deeqa Caliya igu qoran, Snapchatkaygana waa gelinaya. Asagoo black iyo white ah yaala, asagoo brown ah oo maaragtay oo kala kale. Hadda kan waa brown, laakiin waa nooc kale, mid kaloo flower calayhi salaam flower ku jiraan wuu yaala. Laakiin always dharkan waa design gareeya. Hadda kuwa noocyo badan oo designo kala duwan ah baa hadda soo socda insha Allah. Next week, by next week wuu yaalaa, oo bino qurux badan oo bahlo hoosta la gashanahayaa soo socda. Alaab khatarha soo socota winterka, alaaban inaba caadi ahayn u hela, way soo socotaa. Stay tuned, anaa ku dhahay stay tuned. Wax kastana inta fingertipkiisa idiin soo dhigaya, systemkaasaana idinkugu adeegaya. I promise alaabtaada in weliba alaabtaada markaan kuusoo diro, rasiidyadaanaan dadka u diraa. Weliba ma tuuro. All the receipts aan dadka wax ugu diro is in here. Mujeeda is in here. I save it, halkaanaan geliyaa. Hadda kuwan waa kuwii ayaantaan dhan isticmaalaya, waa inta bahal ku dhajiyaa meel dhigaa for my references. Hadda kuwan waa kuwa hadda ayaamahan aan diraay, ma tuuro. That is the waxa waaye maaragtay waa trackingkaagii waaye, waa waxaad ku track garaynaysa. Marka alaabta waa design gareeyaa, waa isku choose gareystaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaa iigu dhaji, kaa iigu dhaji. Anaa maskaxdayda ka keensado, because habeenka markaan seexdo designkaasaan ku seexdaa. Okay, waxaan haddii qof gabdhaha xijaaban kaas u keento ayagoo xijaaban, haddana ayna styleka ka maqnayn, waana style. Hadda maradayda ma dheera, sno wax dheer ma aha, meesha intaas la ii joogtaa, cambuurkayga waa loo jeedaa. Hadhow markaa meelaha habeenka ka shaqeey, waxaan ku shaqeynaa shaatiyada nurse. Nurse ma nihin, laakiin sida nurseka u labisanaa. I feel like I'm a nurse. Sida nursekan u labisan, because meel professionala ka shaqeeya habeenkii. Shaatigaygaasaa gashanaysa, balaayo inta ka laalaada male. Cambuurkaaga waa gaalada dharkayga way jeclaataa. Wallahi inaan been idiin sheegay. "Oh, I love your dress," waxaan dhahaa, "I have it, waa kuusoo toli karaa." Naag cadaana baati inaan inta u gaday, aan mid kastaba, mid kastoo cambuur yariiso asaga dhanba 300 iigu fadhiya, aan naag cadaana ka siiyey 80 aa dhacday, $80, because waa loo soo qurxiyey, waa loo soo qurxiyey. Ayada waxaa quruxda badan lay rabtaa, way jeclaataa, haa, kuusoo tolayaa, meeqo? It's $80, because lacagay haysataa. "Oh, I love it." Khamaar yaraan ugu daray. Anigana maxaan kasoo bixiyey? $300. Dadka xataa aad la shaqaysato, hadday maskaxdaada tahay maskax business, dadka aad la shaqaysato xataa waa ka shaqaysan kartaa. Wallahi ina been idiin sheegin. Why problem? Problemka maxaa waaye? Why problem? Af Soomaaliya igu soo qor. That's not a right English. Marka dadka message kuu soo dirayaan, waxay kuleeyihiin alaabtaasaan kaa order garaystay, 8 minute kabacdi waa ka baxayaan. Go girl, thank you macaanto. Alaabta markay kuu soo diraan, waxay kuleeyihiin okay, waxbaan dhahaa. Marka code-aan leeyahay, gabdhaha iga order garaysa alaabta way yaqaan. Alaabtayda code-aa la igu soo dira. Codeka muxuu yahay? Kow, qofka alaabta kuu soo diray, maadaama dad badan messageka ku jiraan, si aad u kala garato dadka waxay rabaan, lacagta bangiga waa kaasaa bahalki bas. Haddaa dhahda hadhow waa ku wareereysaa. You don't know who is who. Who is who waxaan ku ogaado shaqada ii fududeeyana waa idin sheegaya. Who is who waxaad ku ogaanaysaa hadduu qofku wax kaa order garaysto, waxaad dhahaysaa rasiidka ii soo dir, ilaa lacagta bangigu kusoo shuba. Bangiga markuu lacagta ku shuba, screenshot ka qaaday, uu kuu soo diraya. Kow, rasiidku soo dirayaa. Laba, magaciisuu soo dirayaa. Saddex, addresskuu soo dirayaa. Afarne, wuxuu rabay oo iga order garaystay oo qoraala. Walaale macaane, bal fiiri, waa meeqo? One, waa rasiidka lacagta ku daray. That shows lacagtiisa qofkan waa haystaa. Midda kale waa qofka magaciisii, numberkiina hadda waaba haystaa, wuu soo text gareeyey. Fiiriya, maxaad ka faa'iiday marka haddaad, oh, waa lacagta 300 Kenya money waaye. Kenya money $3 camal le waa. Maxaad ka faa'iiday? Waa igu mashquula. 300 waa Kenya money, 80-ka dollarna waa American money, waa isa dollar. Maxaa ka faa'iido? Waxa laga faa'iido maba laga sheekeyn karaba. Wax laga faa'iiday halkan lagumaba qori karaba. Is an American money and Kenya money. Marka maxaa haysataa? Fiiri systemkayga ani aan samaystaa free kugu siinoya. Walaali macaani, lacag ma siisa, I'm giving it to you free. So saa hadhow idhahda, wallahi billahi gabadhaas ilaah khayr ha siiyo. Beriga markaad dhinto saa dhahda, wallahi billahi gabadhaasaan system ka faa'iiday, ilaa hadda lacagtaan sameeyo, you cannot imagine.
Lacagta aan hadda sameeyo, stoorkaygoo sii dhimanahayo, sii dhimanahayo, anoo barkaasineed gareenahayo, on time tegin oo aniga oo dhanba down oo saan gabadhaasaa dhegaystay. Markaasaan lacag samaystay, markaasaan isnooleeyey, markaasaan gurigayga hagaagsaday, markaasaan cilaan marsada, markaasaan timahayga hagaagsaday, markaasaan schedule naftayda u samaystay, markaasaan ilmihii schedule u sameeyey. That's all. Wax kale kama rabo, intaas bisaa ka rabaa ani, nothing else. Inaa ii soo ducays walaa inaa been ii sheegin. It's not money. Tan waa free. Halkan saac waa free. Weliba hadda $20, 20 minute aan ku dara. It's free, free, no charge. Sisterly, neighborly, walaaltinimo, Soomaalinimo. Inaan iska dayno system la-aanta. Afar qof oo Soomaaliya meel hadday isugu imaadaan, especially meelaha public-ga ah, qashin salaamu calaykum dheh. Dad islaamana waana. Afar qof oo Soomaaliya meel hadday isugu yimaadaan, qashin salaamu calaykum dheh. Yaa ila arkay? Meel walbo America aad tagto, box qashinka lagu riday dhigteen. Dadkan ma ogola qashin in looga rido. They don't. Nairobi joogaa. Waxaan ahay gabar xirfadda ku shaqaysato gurigeeda. Gabadhii cilaan qurux badan rabto u sacbiya kayf. I'm a very proud of you. Come on, I want to see slaps on the snap on the chat. Come on. Woo! Come on. Gabdhihii dhiirigeliyaasha ha aaway? I wanna see that slap. Maxay dhahday? Waxaan ahay gabar xirfad gacameed taqaana, gurigayga ayaan ku shaqaystaa, waxaana dadka baraa siday cilaan u baran lahaayeen, si ay iyakuna noloshooda ugu bedelaan oo iyagoon qof baryin bariiskooda usoo saartaan. That is the spirit dadka aan rabo inaan maqlo. Dadkaas waa reer saan. This is not qolkaagi ma aha kan. Reer xirfad, reer isbedel doon, reer dhiirigelin rabe, reer maskaxda ka taajir basaa rabaani. No, saan haddaad tahay, ku rid bil walba, ku rid habeen walba, ku rid subaxdii, ku rid qof walba, tuugso, masaajidka tag, taleefonka ku jir, baryo baryo. Shaqadii kale Ilaahay wuu kaa indha tiray inaad wax yariis ah wax weyn ka dhigto, because qofku hadduu Ilaahay isku xiro, intuu isnadiifiyo, qabaysto, salaadiisa tukado, qof kale ku convince gareeyo, waxaana adiga dhibkaaga, I can get the job done. Haddaa qofkan ku convince gareysa, xitaa Maraykan haddaad joogto, dadka aan sharciga lahayn lacagaa ka samayn kartiin. Dadka sharciga leh oo shaqaysta. Laala ani wiil yaroo darbiga kasoo boodaan ah, shaqana ma haysto. Dukaanka anaa kaaga shaqaynaya, anaa kuu organize garaynaya, alaabta anaa kuu diray, wax walba xataa waa kuu xayeysiinaya. Bishii le 1500 isii, 1500, mana ku xadahayo. Ilaahay darti baan kuugu shaqaynaya, mana ku xadayo. Wax walbana waa kuu qoraya. This is the handbook, this is the handbook. Wax kasto storekaygana camera ku dhegan, waxba lama xadi karo. Isku dayna waxa I have a camera everywhere in my store. You can't steal anything. Pin drop dhulka hadduu ku dhaco waa ujeedaa. Ani hadda new store oo weli waxba saas oolina haystaa. Dadaa waxay haystaan store million dollar taalo, laakiin maka muuqato, is not organized. Asagana waa saan. Priority ma siino dadka customerka. Bal u fiirso, qof Soomaaliya wax ka gado. I hate, waa jeclaha Soomaaliya, laakiin inaan wax ka gata ma jecli. They gonna fucking disrespect you markaa wax ka gadanaysa. Sida ugu xun ay Soomaalida kuu disrespect gareena markaa wax ka gadanaysa. Yaa ila arkay? Don't disrespect your customer. Don't. 100 and 1500 is not enough for one someone working full time. It's not enough.
Laakiin is better than nothing. Haduuna qofku waxba haysan, is better than nothing. Haddayna waxba ku soo gelayn oo aad meel iska fadhido, shaqana aadan shaqaysan karin, hadday bishii 1500 ku soo gasho, tuugsisoo kama fiicna. Ilaa gurina ma kiraysan karti, reeraa la noosha. Bishaa 1500 aa ku faa'iidaysan kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa onlineka inaad ku shaqaysato, xirfadaada aad isticmaasho. Gabadha hadda maxay tiri? Cilaana online ku mariyaa. Walaalay macaani, anu waa kaa baranaya. Number one, I wanna inaan cilaan barto. So just in case wax kuu shaqeeya oo xirfada inaan samaysta, waa kaa baranaa, baay macaan. Okay, Soomaalida waa dadka ugu disrespecti badan when it comes to business. Dadka ay lacagta ka qaataan ma ixtiraamaan, not to mention customer markay leeyihiin kasii daran yihiin. Qofka xaqu u leeyahay inuu ku dhaho, "Okay, waxaan waa meeqo?" "Waa intaas." "Abaay, waa ku baryaa, intaas ma iga siinaysaa?" Adduunka waa lays dhahaa. Waxaan America ka ahayn waa lays dhahaa, because America system ay samaysteen, systemkoodayna ku socdaan. Waxa halkaasay dhigahayaan, pricekay ku dhajinayaan. Haddaa rabtid ku gado, haddaa rabtidna ka tag. Ma ka gorgortami kartid, because price is on the item. Intuu ku dhegan yahay priceki, intuu ku dhegan yahay, waxbana kama bedeli kartid. Waa u keenaysaa $500 waayo ku leeyahay. Waa inaa 500 ki bixisid ama inaa iska daysid. Laakiin Africa saas ma shaatiyaala meel dhiganaysa with no price. Shaatiga waa soo jeclaada, waxaan macquul ahaynaa igu tiri. Shaatigan abaaya $500 la gadaa. Walaa macaano, 500 ma haystay, 450 haystaa, iga sii. Maya, maya abaa, intaas ii jooga. Soco, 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 iska bax. Haya, haya, ka qofka ku xiga, qofka ku xiga. No, waa inaa i qanciso. You have to have energygaas inaa igelisid si aan berri kuugu soo noqdo. Customer ah, customerka qaarkood difficult to deal with, waa very difficult. Aad iyo aad bay u adagta customerada qaarkood inaad la deal garayso. Aniga waxaan iri dharkii dhan, dhar iigu fadhiyey laga yaababa dollar dollar bas inaan ka raadinahay. Waxaan dhahay dharkan dhan inaan xaraashaan rabaa, 20 20 dollaraa ka dhigay everything. Mama ii timid, she has the guts inay dhahdo, "Meel baa $15 kusoo arkay." Wallaahi oo bila inayn wax kale idhi, $15 baa dukaan maandhay kusoo arkaa, waxaa ku qaalisana. I was stunned. Wallahi inaan been idiin sheegay. Maxaa iri marka? Maya, ard meesha u raadsa maa iri, ma dhihin. I didn't. Khamaaradaydii dhan 15 15 dollarka waaweynaa, shabeel shabeellada lahaa, aan ogaa $15 inaan gata rabay, kulli $5 aan ka dhigay. Gabar maxay igu tiri? $3 iga sii. Oo $3 haddaa ani ka soo bixiyey oo adiga $3 kaa siiyo, what is the benefit? Ma ka hara may. Waxaan ku yidhi, "Abaay macaanta, wallahi iguma fadhido intaa, iguma fadhido intaa, intaa ka badan. Abaay, wallahi macaanta ma siin karaa." Iri anoo sincere ah oo xushmad u muujinayaan u sheega, laakiin ma dhihi, "Orod abaay macaanta, meelahaas ka gado, ii sii xidhi albaabka." Ma dhihin. I didn't. Qofku markuu kuu yimaado wax kaa gadanhayo, waa inaad weji faraxsan aad kusoo dhaweyso. "Soo dhawow abaay macaanta, dukaanka waa dukaankaagi, alaabta waa sale, wax walba waa sale, kareemadu waa sale, price wuu fiican yahay, shaqadaasuu qabanayaa, sidaas weeye." Waa inaa u sharaxdo. Reer dukaanleyaa maanta trash garaynaya, waxaana u sheegaya, you have to satisfy qofka wax kaa gato. Qofku jeceloo kugu soo noqonoqonahayana advantage ka qaadan, adigoo Ilaahay la kaashanahaya, qofkaasna ixtiraamahaya. Waxa ugu yar oo aad is leedahay asaguna waxbuu ka faa'iida, adna ugu dhufo. Hadhihin, "Maantuu yimi gaal baa gol god iigu jira," maskaxda bartankeeda ku dhufo. Hadhihin, because qofkan waa qof kugu soo noqnoqonaya, waa customer ku jecelo kugu soo noqnoqonaya. Qofkaas camal lama helo. Million dollar waa adduunka, million dollar waa adduunka, million dollar uu ka yahay paying customer. Amerikaanka waxay dhahaan, "Happy customers keep coming back." Soomaali maxaa lagu dhaha? "Happy customers keep coming back." Soomaali kusoo qora. Af Soomaali kusoo qor. Naga daa ay hed naagaha saaxiibadood dukaanka dhex fadhiisiyo. Dukaankan in lagu sheekaysto ma fiicna.
It's not good in dukaanka lagu sheekaysto, because qofkan wax private uu kaala hadlayaa. Waxa fiican qofku markuu wax kaa gato inuu baxo. Qofka faraxsan oo customerka ah wuu kuu soo noqon haya. Qof macaamiil ah, macaamiil qof kuu ah oo faraxsan wuu soo noqdaa, haddana wuu soo noqdaa. Aniga hadda storeka aan ka gatay alaabta jimlada, I love it. Laba jeero horaan wax ka gatay, markii saddexaada hadda wax ka order garaysta. Way ixtiraamaan. Markaan soo hadlo, waxa aan ka gatana sida exactly ay yihiin ay iigu keenaan. I love them. Okay, marka waxaan ku socday systemka wax diritaanka aan u dhigtay oo aanan marnaba ka leexan karin. Qofkii wixii oo dhan waa ka hela, magaciyaan, lacagtiiyaan ka helay oo rasiidkiibu iisoo diray. Qofkii waxaan ka helay magaciisii oo qofka iisoo diray waa aqaanaa, qofka adreeskiisiyaan helay. Haddana muxuu iisoo diray? Wixii aan rabay. Macmiil faraxsan ayaa soo noqnoqda. Yes, qof faraxsan oo macaamilaha kuu soo noqda, intuu 100 dukaan soo dhaafo buu adiga kuu imaanaya, sid just because sidaa u treat garaysay. Wiil iyo gabarba waa treat garaysay, wax shaqaynahayaad u sheegtay, because adaa isticmaala. Baay macaanta ta anugu xataa waa u kala dooraa gabdhaha markay dharka gashtaan. Abaay macaanta, kaasaa kugu qurux badan. Laakiin isma dhaho, wallahi inaana been kuu sheegin, isma dhaho gabadhan maradan foosha xun haka balaayadu ha kaa dhamaatee, midda foosha xun u faani, ma dhaho. Wallaahi billahi inaan been idiin sheegin. Way gashanaysaa. Waxaan dhahaa labadooda taasaa kusoo baxaysa, because haddaan hadda wax honesty u sheego, anigana mid kaloo honesty oo midii ayadoo ayna ku qurux badnayn ku qurux badan, because qof walba color waxaa jira qofka asaga soo saara. Hadduuna iyada soo saarin, mid kaluu soo saaraya helaysa. Gabdha waxaa jira waxa quruxda badan hoos geliya oo waxa foosha xun soo hordhiga. Anigu waxa ugu quruxda badanaa soo hordhigaa, because number one, attention aan ku attract garaynaya, customera ii soo wacanay. Number two, qofka midaas kaloo aniga aan la qurux badnayn, qofay la qurux badanta. See ku dhah? Markaa intaas haysto, inta qofkii aan ka helay, markaasaan isla markaasaan buugga la gaaraa. Waxaan because waxaa igu dhacday qofkii taleefonkaa u dayn jiray awal, 1000 message oo kalaa kusoo dhacday, qofkii maba garanahay meelaan kasoo. Markaasa maanta dhan waqtiga iga cunahaya. Maxaana dhahnay? Time is money, saacaddu waa lacag. Markaan qofkii la sugay wixii aan la sugay oo haddana mid kale kusoo dhacday oo mid kale rasiidka soo dirtay, staagu noqda. Arag hadda, fiiri bugaagta alaabtayda waay. Hadda waxaan arag halkaasaan awal hayste, kanaan ku dara, kanaan ku dara, kanaan ku dara. Waa example, qoro. Kanaan ku dara, kanaan ku dara, kanaan ku dara. Waa example, I want inaa fahanto. Kanaan ku dara, week, bilba dheh, bil ka soo qaadba. Ilaa waa procrastinate gareynaye, social median ku jire, balaa nin iyo naagis caaytam hayaa raadinaya. Waa ku dara, haddana waa ku dara, haddana waa ku dara. Oh my God, haddana waa ku dara. Meeqa staaga ii taala? How many loads of orders ii taala? Haddana waa ku dara. Oh my God, haddana waa ku dara, haddana waa ku dara. Xaliimaa u horreysay, haddana Faadumaa timid, haddana Caashaa timid, haddana Cali baa yimid. Taleefonka halkaasuu maraya. See marka u diraa alaabta? How am I gonna send alaabta? Isweydii marka, alaabta see u diraa? Saas marka igu dhacday baan waxaan samaynayaa. Marka habeenkii o dhan waa dhafri jiray. Jila tagti u horreysay tee ahay? Buuggiina way ag yaalla, qofkiina ma hayo, because I was procrastinating. Waxaan dantayda ahaynaan ku dhex jiray, dadaan dantayda ahaynaan la sheekaysanahay, waxaan la iigu talagelin inaan dhagaysto, consume garay, ayaan consume garaynay. Marka waxaa samaysaa, marka orderka laguu soo diro, magaca iska qor. Maanta wixii laguu soo diray caawa iska dir, si berri wixii kale kuugu baayil garoobin. Waa mindsetka iyo systemkayga aan hadda isticmaalo. Okay, Habar waalan, habarta waalan maxaa kasoo doonta? Habartan waalan inaad barkaasineed garaynayso oo xaarkaaga aad ku dhex fadhido oo shiirka kaa soo baxay halkaan aan ku fadhiyo oo kastuumo kaa weyno wasaqa aad qabto oo najaaso najaaso lagu dallacay aad tahay. Habarta waalan oo meeshaan dhex fadhido gurigeedii iyo dukaankeedii bay dhex fadhidaa, dad bayna educate garaynaysaa, faa'iidooyin bay wadaa, dhiirigelin bay wadaa, xaarkaagaa ku dhex fadhida adiga. You are so stinky. Maxaa kasoo doonta meesheeda? Stinker, maxaa kasoo doonta meeshaas iyo meeshaas? Intay madoobaatay oo ku caddaatay kolma yeelata kolo kolo kolo, because ma dhaqadid, because ma qabaysatid, because isma carfisid, because ma qabaysatid. You are fucking stinky. Qof nuurahayo, businesskiisa dhex fadhiya, ganacsanahaya, dadka businesskiisa usoo gudbinahaya baa waxaad leed wuu waalan yahay. Adaa waalan oo homeless ah. Take a fucking hike. This is not your room. Ma beentay baa Ilaha idinku dhaariye? Habartaan waalan businesskeedii bay wadataa, promote garaynaysaa, dadka u sharaxaysaa, dad business kale oo maskaxdoodu rich tahay u faa'iideynaysaa. She is making money, waqtigeeday ka faa'iidaysanaysaa. Why are you here, loser? Ka khaldane? Why are you here? Habarta waalan qolkeed maxaa ugu jirtaa? Why are you here? Uneducated, stinky, ugly man. Take a fucking hike. Scroll away. Ilaan consumer baata, waxba ma samaysan kartid, dad lama hadli kartid, attention dadka kama qaadan kartid, waxba qofna kama gadan kartid. Wallahi amnaag qofkaasoo kale waa la educate gareya, waa la dharbaaxyeeyaa. Kanoo kale lama ignore gare because he is in my room. Gurigaygana miigu abuse karo. Bahal dameer baan futada saa uga gelinaya, wallahi been uguma sheegay, bitch. Marka kaas waa businesskayga strategigiisa, waa gift, waa kuu giftiyey business strategy, especially when it comes to shipping. That is my strategy. Marka orderka ii soo dhaco ma sugo, buuggaan ku qoraa, qofka magaciisaan ku qoraa, qofka adresskiisaan ku qoraa, qofka orderkiisaan ku qoraa immediate. Waxaan kaloo soo gata machine. Mashiinkaasna waa idinkaga faa'iideynaya. Mashiin waxaan soo gatay taleefankayga app ku xiran oo taleefankaaga adoo jooga xataa markaasaan wax u qoraysid, sometimes waxbaad qaldi kartaa, waqtigu kaa qaadan karaa. Waxaan sameeyaa taleefankayga adresska ku qoraa, xaggaasuu iga soo print garaya, waa ku dhejinaysaa. Marka systemkayga sendingka, shippingka, alaabtayda shippingka systemkeeda waa. Qofkii u baahan, let me know, let me know. Haddaa u baahan tahay mashiinkaas aad inta adresska ku qoratid, aad qalinkii waraaqda ku mashquuleyn, hadduu already kuu save garaysan yahay, you just print it,